Ordiyaan waay horta ninkan. Cabdibile.
Ku celi.
Cabdibile.
Cabdibile waa uu haleelay jawaabta saxda ah. Hambalya ayaanu ku leenahay. Waatana suuqweynaha Baraka Hypermarket kugu tala gashay. Maxaa leedahay suuqweynaha?
Waa kuwa ku dhowahay Baraha Hypermarket, waana ka qabaa hadiyadda iyo ku guuleystay.
Leedahay, sheeg waxa ay quutaan malaa'igta.
Malaa'igta waxay quutaan?
Ha, waxa ay quutaan malaa'igta.
Miyahu jawaabtaas ma hayo.
Qonkiisu qanayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Qonkiisu qanayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta.
Daawadayaal, markan waxaynu soo gaarnay mid ka mid ah waddooyinka ku yaala magaalada tan caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waa maalinkii saddexaad ee Haleel. Halkan waxaa ku jira warqado ay ku qoran yihiin lambaro. Lambar kastana waxaa ku xusan su'aal. Qofkii haleela jawaabta saxda ah waxaynu guddoonsiin doonnaa hadiyad ay ugu tala gashay suuqweynaha Baraka Hypermarket oo ah taabigeliyaha maanta ee Haleel. Si wadajir ah waxaa u taabigelinaya barnaamijkan labada suuq ee mataanaha ah ee Jubba Hypermarket iyo weliba Baraka Hypermarket. Dadyoga halkan ku sugan ayaa ka faa'iidaysanaya su'aalaha maanta iyo hadiyadaha. Asal TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa maasta, waa ku dhawahay. Magacayga waa Maxamed Yaxya Maxamed.
Waa hagaag Maxamed, sidee u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Wallaahi waa wax muddo aan ku taamay inaan ka qayb galo, waana nasiib.
Diyaar oo tahay?
Diyaar waaya.
Waa hagaag, halkan warqadaha ku jiro, warqad walba lambar ayaa ku xusan. Lambarkaasaa la baxaysaa, jawaabta kuu soo baxdo, su-aasha kuu soo baxay jawaabteeda kaa rabnaa. Lambar la bax. Waa hagaag, lambarkaasi ayuu la soo baxay. Talow muxuu noqon doonaa? Waa lambarka 13aad ayuu la soo baxay. Su-aasha ku xusan ayaa lagaa rabaa, Maxamed. Su-aashu waxay ku leedahay: sheeg waxa markii wax lagu dara yaraada ama gaabta, markii wax laga qaadana weynaada ama dheeraada. Haddii aan kugu celiyo, sheeg waxa markii wax lagu daro yaraada ama gaabta, markii wax laga qaadana weynaada ama dheeraada. Jawaabta.
Wallaahi su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxaa maskaxda la yar shiilaya, waxaa jawaabtaas ay noqon doontaa godkan dhihi lahaa. Godka.
Waa hagaag, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waa uu haleelay. Markan waxa uu leeyahay hadiyad ay ugu tala gashay suuqweynaha Baraka Hypermarket. Waa haleesha su-aasha, hadiyaddaada leedahay.
Waa mahadsantihi.
Dareenkaaga?
Wallaahi lama qiyaasi karo de.
Waa hagaag, hadiyadaadii waa tanaa Maxamed, iga guddoon. Baraka Hypermarket kugu tala gashay, bacdana ku rido. Waa shaambo, way ku anficaya maleynaha.
Aad u weyn. Waa xoogaha nadaafadda wax iska fiican moogtee. Waa waxay haddee hadiyad marba haddii hadiyad tahay, yaranay weynan kalma lahan, oo waa wax qurux badan. Waa barnaamijkan iyo qaabka ummadda u dhiirgelinaysaan, wax ugu faa'iideynaysaan. Hadiyad ha yaraato ha weynaato, waa wax aqoon kororsan way tahay, faa'iidana way tahay. Aad iyo aad ayaan ku mahadcelinaa, aad iyo aad idin soo dhaweynaa Asal 24 TV-ga bulshada. Soo dhawaada, guuleysta idin leeyahay.
Soo dhawo saaxiib, ku soo dhawo Asal TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacii Maxamed Cabdullaahi Cali, waa ku dhawaa Asal TV.
Waa hagaag Maxamed, sidee u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Waa aad iyo weyn, waa soo dhaweynaa inaan ka qayb galo.
Waa hagaag, hal su'aalaa taagan ama hal lambaraa soo haray intoona ku jiraa, la bax. Waa lambarka 14aad, kaamirada ku aadi, dadweynaha sidoo kale tus ee kaamirada ka dambeeya. Waxay ku leedahay: sheeg waxa ay quutaan malaa'igta.
Malaa'igta wax ma quutaan, waxna ma quutaan.
Waxna ma quutaan.
Waa mana cunaan, wax ma cunaan.
Aadaa umahadsan tahay, maadan haleelin jawaabta saxda ah.
Okay.
Soo dhawo, ku soo dhawo Asal TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Daxfid Cabdisitaar Culo.
Sidee u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Farxad bay tahay inaan ka qayb galo.
Waa hagaag, halkan lambaraa kuugu xusan, hal lambar la bax. Su-aasha kuu soo baxay jawaabteeda kaa rabaa, nasiibkaaga. Ay lambar kuu soo baxay tus, noo fur. Waa lambar 15, si aad u jeedaanba. Su-aasha ku xusanaa lagaa rabaa. Su-aashu waxay ku leedahay, dhagaha fur, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa lagaa rabaa sawiraa ku tusaa, magaciisa inaa sheegto.
Diyaar waa.
Ay diyaar wataa.
Waa hagaag. Sawirkan yaa
Gumeys.
Kaamarada isku aadi.
Gumeys waay.
Ku celi.
Gumeys.
Gumeys. Waa hagaag, waa uu haleelay markaan. Hambalyo ayaanu ku leenahay, hadiyaddaanu ku siin doonaa. Waa hagaag, waxaad ku guulaysatay timir ay kugu talagashay suuqweynaha Baraka Hypermarket.
Dadka dhan wuxuu horjeedaa guul.
Aad aa umahadsan tahay, waa ku afuraysaa sunnada nebiga waaye, waa ku faraxsantaha soo maa. Dhow Asal TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Saaxiib, waa dhowahay, magacayga waa Cawil Saciid Xuseen.
Cawil, diyaar muu tahay inaad ka qayb gasho Haleel maalinkiisii saddexaad maanta?
Waa ku faraxsanahay inaan ka qayb galo Haleel, diyaar aan u ah.
Waa hagaag, hal lambaraa inta ku soo haray, nasiibkaaga la soo bax. Lambarka haray waa
14.
14. Waa hagaag, su-aasha ku xusan ayaa lagaa rabaa inaad ka jawaabto oo aad garato.
Isku daya.
Su-aasha 14aad waxay ku leedahay sheeg waxa ay quutaan malaa'igta.
Malaa'igta waxay quutaan?
Haa, waxa ay quutaan malaa'igta.
Miyahu jawaabtaas ma hayo.
Maadan haleelin, aadaa umahadsantaha. Mar kale isku day wacan iyo maalin kale. Soo dhowow Asal TV, ku soo dhowow adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhowahay, magacayga Sigir Farxaan Cabdulaahi.
Sidee u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Wallaahi aad ugu faraxsanaa ka qayb galo.
Waa hagaag, nasiibkaaga tijaabi, halkan warqad kala bax, su-aasha ku xusa jawaabteeda kaa rabnaa. Okay, lambarkii la soo baxday lambarka 18aad ayuu la soo baxay.
Aad.
Waa hagaag, su-aasha ku xusan ayaa lagaa rabaa. Su-aashu waxay ku leedahay, dhagaha fur, 18: waxa intaadan isticmaalin ka hor aad jibiso. Haa, waxa intaadan isticmaalin ka hor aad jibiso.
Ukunta.
Ku celi.
Ukunta.
Waa haleeshay jawaabta saxda ah, hambalyo ayaanu ku leenahay.
Aadaa u mahadsantahay.
Waxaad ku guulaysatay hadiyad ay kugu tala gashay Baraka Hypermarket oo ku siin doonaa. Haatana hadiyadaada maxaad ka jawaabtay su-aasha maxayd?
Ukunta.
Ukunta waa tana idaa lagu siinaa markan oo hadiyadda ah. Kusoo dhowow Asal TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhow, waxaa Axmed Cabdi Ciise la.
Axmed, diyaar muuta inaad ka qayb gasho Haleel?
Haa.
Sidee u aragtaa?
Waa fiican yahay.
Okay, su-aasha ugu dambeysay iyo lambarka ugu dambeeyey la bax. Okay, noo fur lambarka 14aad. Waxaa sheegtaa waxa ay quutaan malaa'igta.
Malaa'igtu mana seexdaan, waxna ma cunaan, waxba ma quutaan.
Waxna ma quutaan.
Haa.
Waa maasan tahay, maadan haleelin jawaabta saxda ah. Mar kale nasiib wacnaa ku leeyahay. Soo dhowo Asal TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhawaay, Cabdiraxmaan Sharif Xuseen la dhahaa, Asal TV waa ku dhawaay.
Sidee u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel oo ay taabagelinayaan Jubba Hypermarket iyo Baraka Hypermarket?
Waa ku faraxsanahay.
Waa hagaag, halkaa warqadaa ku jiro lambarisaa ku xusan, lambar walbana su'aalaa ku xusan, mid la bax. Waa hagaag, noo fur. Waa lambarka 17aad, soo ma jeed?
Ah.
Waa hagaag, su-aasha ku xusanaa lagaa rabaa inaad ka jawaabto. 17 waxayna leedahay sawiraa lagaa rabaa inaad sheegto. Sawiraa ku tusaa, qofku yaa inaad sheegtaa lagaa rabaa. Diyaar oo soo baa qofkaana lagaa rabaa inaad sheegto. Waa ujeedaa soo baa? Haye, qofkaasaa lagaa rabaa. Waa taqaanaa Soomaali inuu yahay, horta waa dareemaysaa.
Soomaali waaye, hadda le magaciisa magaciisa Ordiyaan waaye horta ninkan.
Haye, magaciisa lagaa rabaa.
Cabdibile.
Ku celi.
Cabdibile.
Cabdibile waa uu haleelay jawaabta saxda ah. Hambalyo ayaanu ku leenahay, waxaanad ku guulaysatay tarmuuska ama makiinada shaaxa lagu koriyo ama katalad basaa u taqaano.
Waa mahadsantahay.
Waa ku siin doonaa hadiyadaada. Waa kana hadiyadda ay kugu tala gashay Baraka Hypermarket, iga guddoon. Waa baasha shaaxa lagu koriyo, gurigaa geysanaya shaaxaaga, waxaaga dhan adigaa maamulanayo.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Ay dareenkaaga?
Dareenka zaa'id oo kooban yahay maanta, weligay adii ma qaadan, maanta ay kow ah.
Aad aa umaastaa, marar badan waa ku rajeyn doonaa insha Allah. Saaxiib, soo dhawow, ku soo dhawow Asal TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Carfac Dumar Macalin Maxamed, waan ku faraxsanaa Asal TV.
Carafaad, diyaar ma u tahay inaad ka qayb gasho Haleel?
Waa ka qayb gala insha Allah.
Waa hagaag, halkan nambaraa ku jiro, lambaraad kala baxaysaa, lambarka su'aalaa ku xusan, haddii aad ka jawaabto hadiyad khaas ayaad leedahay.
Insha Allah, ku dhawaa.
Waa hagaag, lambarada ku jiro mid la bax. Okay, noo fur lambarka kuu soo baxay. Lambarka kuu soo baxay.
16.
Waa hagaag, kaamirada tusi, 16 ayaa u soo baxday. Sheeg xaggee ayuu dhulbaraha ka maraa Soomaaliya?
Soomaaliya dhulbaraha xaggee ayuu ka maraa?
Dhul barhee?
Dhulbaraha, dhulbaraha, dhulka baroo leeyahay mogtaa, dhulbaraha halka uu Soomaaliya ka maraa laga rabaa.
Oo degmada ama meesha?
Ama gobolka ama magaalada, meeshuu ka mara le.
Wuxuu ka maraa Jubbaland, meesha oo lahay maxaa la Dolow.
Waxaa kaa rabaa gobolka magaciisa inaa ii sheegto.
Gobolka Jubbale, Jubbada Hoose.
Ku celi.
Jubbada Hoose.
Jubbada Hoose. Jawaabta aad ka bixisay waa mid sax ah, waa haleeshay, hambali ayaana ku leenahay.
Alxamdulilah, waa ku faraxsanaa wallaahi. Misdhay waan guuleysanay barnaamijkan aad iyo aad.
Laakiin in badan waa dhulku waa kala taqaanaa Soomaaliya, geyiga Soomaalida.
Waa bartay sanadkii hore dhameeyey Jaamac iskuulka, marka so easy waa questions su-aashaas.
Aad aa u mahadsan tahay, hadiyadaada ay kusii doonaa. Hadiyadaada waatanaa, suuqweynaha Baraka Hypermarket kugu tala gashay. Maxaa leedahay suuqweynaha?
Waa ku dhowahay baraha Hypermarket, waana ka qabaa hadiyadda iyo ku guuleystay.
Asal TV oo Haleel qabanaysana.
Insha Allah Asal TV waxaas leeyahay barnaamijkan sii wada haddii aan lidmo. Maantana waxay joogaan degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Sanchez.
Aad aa u mahadsan tahay, thank you. Kusoo dhowo Asal TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Maasha Allah, Xasan Maxamed Xuseen aa ilaa magacayga.
See u aragtaa inaad ka qayb gasha Haleel oo ay taabagelinayaan Barako iyo Jubba Hypermarket?
Maasha Allah, aad iyo aad aan ku faraxsanahay, waa ugu faraxsanahay.
Waxay wardigaada iska wadataa, inta warqad kala soo bax, su-aasha ku xusa jawaabteeda kaa rabnaa. Hal warqadaa ku hartay oo hal lambar ah iyo hal su'aal.
Nasiibkeeda tijaabina.
Waa hagaag, lambarka?
14.
Waa hagaag, su-aasha lambarka 14aad ku xusan waa su-aashii ugu dambeysay barnaamijka. Waxaa sheegtaa waxa ay quutaan malaa'igta.
Waxa ay quutaan malaa'igta?
Malaa'igta, haa, quudkooda waa maxay?
Haddii aan isku dayo, waxay noqonaysaa tasbiix, tasbiix.
Ku celi.
Tasbiixda.
Tasbiixda.
Haa, tasbiix.
Waa hagaag, jawaabtuu ka bixiyey waa mid sax ah, waa uu haleelay. Waa hagaag, hadiyaddan ayaad ku guulaysatay, waana fiimto. Waxaa waaye marar badanaa ku afuri kartaa.
Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin 100%.
Aadaa ubaasata, hadiyaddan Barakaa kugu tala gashay.
Insha Allah, sidoo kale waa ugu mahad celinaya.
Aadaa ubaasata saaxiib. Daawadayaal, waxaa inoo soo gabagaboobay Haleel maalinkiisii saddexaad. Warqadihii halkaa daaya ku jiray haddaba ku jiraan, su-aalihii waa laga wada jawaabay, hadiidihii waa la wada hantay. Intaas ayaana kusoo gabagabeynayaa Haleel maalinkiisii saddexaad. Maalinka berito iyo weliba Haleel maalinkiisii afraad iyo taabagelintii Jubba Hypermarket. Maantana waxaa taabageliyey Haleel Baraka Hypermarket. Intaan ku kulmi doonno maalinta beri ah iyo Haleel, sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaanulkariim daawadayaal.
Qofkii suubanayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta.